Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maanta oo taariikhdu tahay 6dii Julaay 2024, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu sii deynayaa war-saxaafadeedkan. Ugu horeyn, ujeeddada war-saxaafadeedkani waa in Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu bulshaweynta reer Somaliland la socodsiiyo halka ay marayaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu si joogto ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ula wadaagi doonaa kolba halka ay marayaan shaqada doorashadu. Haddaba, afar qodob ayaanu maanta halkan kasii dayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Qodobka koowaad waxa weeye qorshaha doorashada, diyaargarowga iyo howlgalka doorashada. Komishinka Doorashooyinku wuxuu sameeyey jadwal shaqo oo faahfaahsan oo lagu hagayo howlaha diyaargarowga doorashooyinka, kaas oo ilaa iminka sidii loo qorsheeyey u socda. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa diyaarinta dhammaan agabka iyo sanaaduuqda doorashada loo adeegsan doono oo maraya meel fiican. Dhowaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxaa la bilaabi doonaa shaqooyinkii kale sida tababarada, wacyigelinta iyo howlgelinta shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Arrinta miisaaniyadda, miisaaniyaddii doorashooyinka waxaa gacanta Komishinka Doorashooyinka soo galay ama accountka Komishinka Doorashooyinka soo galay 7.5 milyan. Inta dhiman, Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xukuumaddu waxay isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa oo faahfaahsan oo qorshaysan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku sidoo kale waxa ay wada hadal uu u socdaa qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha doorashooyinka. Haddaba, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan wakhtigoodii loo cayimay, aanu hore u cayinay, oo ah 13-ka November 2024 haddii Ilaahay ka dhigo. Isla markaana Komishinka Doorashooyinku uu farsamo ahaan u diyaarsan yahay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaalah. Qodobka labaad waa nidaamka hubinta codbixiyaasha biometriga ee loo soo gaabiyo BVVS. Nidaamka hubinta codbixiyaha, sida uu dhigayo xeer number 91 2023, qodobkiisa 118aad, waa hanaanka lagu hubinayo codbixiyaha inta aanu dhiiban codkiisa. Hanaankani wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah: kow, hanaanka hubinta codbixiyaha kaarhka iyo buugga diiwaanka codbixiyaha ee goobta, qaabkaas oo manual ah, iyo hanaanka hubinta codbixiyaha biometriga ah oo ah iris ama sawirka isha. Doorka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee arrintan iyo halka ay marayaanna waxa weeye, sida uu dhigayo xeer number 91 2023, qodobkiisa 108aad, Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa awood u leh fulinta iyo ka go-aan gaadhidda agabka farsamo ee goobaha codbixinta oo ay ku jirto hubinta codbixiyaha biometriga. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa hanaanka farsamo ee hubinta codbixiyaha ee biometriga ah, BVSS, oo tijaabadiisa loo soo bandhigi doono daneeyaasha doorashooyinka ka hor inta aan la fulin, kaas oo ay ku kordhin doonaan wixii talo iyo tusaale ah. Komishinka Doorashooyinka Qaranka wuxuu go-aan ku gaadhay, bulshadana u caddaynayaa, in hanaanka farsamo ee BVVS ku marnaba noqon doonin mid doorashada dib u dhiga. Qodobka saddexaad waa wada shaqaynta daneeyaasha doorashooyinka. Sida uu dhigayo xeer number 91 2023, qodobkiisa 21aad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey xeer hoosaadka guddi howleedka xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo aanu dhowaan la wadaagi doono xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Xeer hoosaadkan oo ah kii lagu aasaasay guddi howleedka ama task forceka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyey xeer nidaamiyaha anshaxa doorashooyinka ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo dhowaan loo soo bandhigi doono isagana daneeyayaasha si ay Taladooda ugu kordhiyaan. Sida uu dhigayo xeer number 91 qodobkiisa 20aad, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey xeer nidaamiyaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Xeerkaas oo lagu aasaasayo guddi madax bannaan oo xukuumadda, xisbiyada, ururada siyaasadda ku dabagelaya u hoggaansanaanta iyo habdhaqanka xeerarka doorashooyinka. Saxaafadda, ururada bulshada iyo dadweynaha. Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isaga oo ku dadaalaya daahfurnaanta iyo ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan bahda warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ah, waxaanu laba kulan oo gooni gooni ah u qabanay saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu komishinku uu soo bandhigay qorshaha guud iyo howlgelinta doorashooyinka 2024, detailed timeline and operational plan, oo aanu sharaxnay dhammaan shaqooyinka Komishanka Doorashooyinka Qaranku qabanayo oo faahfaahsan min bilow ilaa dhammaadka doorashooyinka. Waxay sida oo kale saxaafadda iyo ururada bulshadu la wadaageen Komishanka Doorashooyinka Qaranka talooyinkooda ku saabsan guud ahaan doorashooyinka iyo gaar ahaan talooyin ku saabsan wada shaqaynta saxaafadda iyo ururada bulshada iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu dhammaan daneeyaasha kala duwan sida xukuumadda, xisbiyada, ururada siyaasadda, saxaafadda, aqoon-yahanka, ururada bulshada, dadka isticmaala baraha bulshada iyo cid kasta oo ay khusayso uga digayaa in la farageliyo shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka, isla markaana laga fogaado faafinta wararka been abuurka ah ee liddi ku ah amniga iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa u xil saaran dhammaan shaqada doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo keliya ayaa ka bixin kara xogaha iyo wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ciddii ku gafta xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Gabagabadii iyo gunaanadkii, xaqiijin: Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u xaqiijinayaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranku ay ku qabsoomi doonaan xilligii loo qorsheeyey ee 13-ka November 2024, haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u caddaynaynaa in dhammaan farsamo iyo dhaqaalaba ay Komishanka Doorashooyinku u diyaarsan yihiin. Sidaa daraaddeed, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ugu dambeyn, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu xilka iyo shaqada qaranka nagu asturo, noona fududeeyo. Dadweynahan waxaanu ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, nooguna soo duceeyaan in Alle nagu guuleeyo hirgelinta doorashooyinka iyo hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi towfiiq.